Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa dagaallo weli ka holcaya galbeedka Tigray iyo guulo ay TPLF sheegteen, jamhadda Oola oo sii wada howlgalladeeda ka dhanka ah dowladda, guddoomiyaha xisbiga xagjirka ee Baldaras oo dhowaan jeelka laga sii daayay oo ku baaqay in deg deg loo weeraro goobiha ay TPLF ku sugnaayeen, isagoona dhanka kale ku cataabay inay qalad ahayd sii deynta siyaasiyiinta TPLF, xukuumadda dhexe oo ku eedeysa TPLF inaysan ogoleen in la gaarsiiyo gargaar gobolkooda, iyo TPLF oo dhankooda ku eedeeyay xukuumaddu inay go'doomisay shacabka gobolkaasi. Demeke Mekonnen oo xiriiro diblomaasiyadeed sameeyey iyo warbixino kaloo faafreeban, kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxa uu weli dagaalo qaraar ka holcayaa galbeedka gobolka Tigray. Dagaalada lasoo warinayo ayaa u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kooxda TPLF, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in TPLF lagu ekeenayay weerarka goobo badan ay kaga soo durqeen aagga Shiraaro ee deegaankaasi Tigray, waxaana ciidamada Eritrea oo weerarka qaaday la rumaysan yahay inay difaac gelis ka tahay weeraradaasi ay TPLF soo qaadeen, walow xogaha kale ay sheegayaan inay caawinayeen diyaaradaha dagaal ama droonta Itoobiya oo si toosa uga qayb qaadanaysay goobaha uu ka holcayo dagaalada. Waxaana TPLF kol sii horreysay ay sheegeen in ciidankoodu kusii dhowaanayaan goobo badan oo istaraatiiji ah oo ay horey u haysteen ciidamada huwanta. Weli lama soo sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladii dhacayay saacadihii ugu dambeeyey, walow dagaalada ka holcaya gobolkaasi uu sii murjiyey xaaladda bili-aadantinimo ee ka taagan deegaankaasi, oo la rumaysan yahay in hay-adihii gargaarka u caalwaayeen qaabkii ay ku gaarsiin lahaayeen gurmad deg dega gobolkaasi Tigray. Waxaana TPLF ay ku doodayaan in dowladdu dhankeeda ka jiraan caqabadaha ku aadan arrimaha gargaarka. War qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa iyadana lagu sheegay in TPLF ay jareen wadooyin iyo buundooyin halbowlayaal ah, kuwaasoo la damacsanaa in la mariyo gargaarka deg deg ah. Waxaana dhankooda TPLF ay sheegeen in dhanka dowladdu ka taagan tahay caqabada ku aadan sidii ay usoo gudbin lahaayeen gargaarku. Kasakow labada eedeymo, waxaa dhanka kale isa soo taraya walaaca ku aadan gargaar gaarsiinta dadka Tigray ee gobolkaasi, waxaana ay Qaramada Midoobay waaxdeeda cunnadu sheegtay inay ku adag tahay sidii ay u gudbin lahaayeen deegaankaasi uguna gudbin lahaayeen gargaarka deg dega ah, oo gabi ahaanba laga dareemaya gabaabsi dhanka raashinka iyo dawooyinka. Waxaana dhinacyada dagaalamaya ay marar dhowr ah ugu baaqeen inay deg deg u joojiyaan dagaalka una ogolaadaan sidii dadka tabaaleysan loo gaarsiin lahaa gurmad deg dega. Dagaalada iyo dadka mucaawanada u baahan kasokow, waxaa la warinayaa in dayuuradaha dagaal Itoobiya joogteeyeen duqeymo ka dhan ah shacabka Tigray oo dad badani u daadsan yihiin xarumaha caafimaad waxyeeladii kasoo gaartay duqeymaha. Dhanka jamhadda Oola, waxa ay weli wadaan dagaalo ka dhan ah maamulka Oromiya iyo ciidamada difaaca, waxaana Oola ay sheegeen guulo hordhac ah kadib weerar isdabajooga oo ay ku ekeenayeen ciidamada huwanta kasokow dagaalada. Waxaana dhanka kale Ola ay joogto u noqdeen dayuuradaha droonta, kuwaasoo si joogto ah ugu bartilmaameedsanaya buuraha iyo magaalooyinka ay sida tooska usoo galeen Ola. Waxaana maamulka Oromiya ay ku eedeeyeen kooxda Oola inay barakicin ku sameeyeen dad rayid ah oo ay gubeen hantidooda, sida ay ku doodeen. OLF waxa ay wacad ku mareen inaysan joojin doonin howlgalladooda ka dhanka dowladda, waxaana dhowr jeer ay qaadeen weerar lagu ekeenayo xukuumadda iyo maamulka Oromiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu khadka teleefonka ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Norway Mrs Anniken, waxaana ay labada mas-uul ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo dagaalada aan joogsiga lahayn ee ka holcaya weli waqooyiga Itoobiya. Kasokow hambalyada ku aadan in Norway loo doortay inay noqoto madaxa Qaramada Midoobey doorashadii dhowaan dhacday kadib, waxa uu rajo badan ka muujiyey in Norway arrimaha taagan, gaar ahaan qadiyadda Itoobiya, dhexdhexaad ka noqon doonto, uguna baaqay inay kala shaqeeyaan dhanka horumarka, sida uu ku dooday Demeke. Waxaana Itoobiya bilowday bilihii ugu dambeeyey sidii ay isaga dhisi lahaayeen diblomaasiyadeeda dibadda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha xisbiga xag jirka ee Baldaras Alexander Nega oo dhowaan laga sii daayay jeelka ayaa qabtay shir saxaafadeed oo uga hadlayay arrimaha taagan. Alexander waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la weeraro TPLF goobaha ay ku baaqiga yihiin lagana saaro, sida uu ku doodayna. Waxa uu sheegay in dowladdu ku qaldan tahay ka gaabinta howlgallada lagula dagaalamayo kooxda TPLF ee lagu weerarayo waqooyiga gobolkaasi. Waxa uu Alexander walaac badan ka muujiyey sii deynta raggii u xirnaa maxaabiista ee uu qeybta ka ahaa asaasihii TPLF Sebhat Nega, waxaana uu ku cataabay Alexander in dowladdu ku fududaatay sii deynta siyaasiyiinta jilbi culusta ahayd ee TPLF, halka uu ugu baaqay in deg deg loo sii daayo siyaasiyiinta kale ee u xiran siyaasadda.
Gaar ahaana kuwa uu ku sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Amxaarada. Amxaarada ayaa u muuqata kuwa markaan aada uga walaacsan xaaladda siyaasadeed ee soo cusboonaatay, waxaana ay qaateen abuun dheer oo ay ku mucaaradayaan dowladda dhexe, walow uu soo ifbaxaya khilaafaadyo hor leh. Intaasi haynoo joogo wararkii warbixinadii Bariga Afrika iyo Etoobiya. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.